Masaajidkii markaan yaraa aan joogi jiray dhowr iyo 60 sano masaajidkaa ka eedaamayay Cabdirasaaq Axmed Xaaji Siciid baan kaga tegay anuu waddanka ah. Halkiin buu joogay, wixii oo dagaalaa ugu dhacay halkii buu joogay, meelna ma tegin. Halkii isagoo khamiis yaroo jeexjeexan oo khamiis yaroo iska xidhan baan meeshii ugu tegay. Allahu akbar, Allahu akbar, masaajidkii ka eedaamay. War adayna hebel baan ahay adeer, halkii baad ka imsa. Odayga wuxuu igu yidhi, adeer, 60 sanna masaajidkan aan joogay, 20na waan ka horreeyey, 80 jir baan ahay buu yidhi. Weligayna Hargeysa ma tegin buu yidhi. 80 sano waa Gebile baan joogaa. Waxaan ka hadlaynaa lasta 50 kilomitr. Weligay Hargeysa ma tegin buu yidhi. Wajaalena ma tegin. Labadaa tog, labadaa dooxee Gebile iyo Wajaale iyo u dhexeeya, kaana dhankaa umaan dhaafin buu yidhi, kaana dhankaa umaan dhaafin. Halkaa umaan fadhiyaa buu 80-kaa sana Gebile umaan fadhiyaa buu yidhi. Markaasaan ku adeer, maxaad magaalada u tegi weyday baan ku yidhi. Intuu qoslay buu yidhi, ilaahayba iima baahin, halkaasay arsaaqdooda igu timaadaa buu yidhi.